Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta markii lixaad golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo maanta muddo kordhin mar kale loo sameeyey. Axmed Cabdidheere oo warbaahinta qaybo ka mida kula hadlay gudaha magaalada Hargeysana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waddan baynu noo sharci baynu leenahay. Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarreysay. Waa annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersanahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen, maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanuna xusbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay waktigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa hadday wakhtigoodii gaadho. Marka muddadii aanu haysanay haddaanu xusbiyada nahay, muranka iyagiibaa maantana waa maalintii guurtida bay ahayd, waana loo kordhiyey.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaa xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey in ay qaataan oo ay sideeda ku aqbalaan muddo kordhinta ay mar kale u sameeyeen golaha guurtida Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Dad islaama baynu nahay. Qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye. Wax allaale wax kaloo aad ku nisbayn kartaa ma jirto. Baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci, de markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.